Dhawaada saaxiibyaal, habeen wacan oo wanaagsan. Caawa waa habeen kale, waa habeen aad iyo aad u qurux badan. Saaxiibyaal, waxaan rabaa caawa inaan halkaan idinku tuso caasimadda oo bixinayso mar kale sawir aad iyo aad u qurux badan, kaasoo ka turjumayo nabadda iyo amniga ee caasimadda iyo dadka reer Muqdisho ay haystaan. Caawa waxaa jiro kulan game ah oo football ah. Caasimadda sidaa taqaanaan, sanadadii hore aad iyo aad ay u adkeed dadka inay meel inta isugu imaadaan ay si qurux badan oo midnimo leh ay halkan hal meel isugu imaadaan, kadibna ay ciyaar wada daawadaan ama wada farxaan. Aad iyo aad ay u kaa jirtay, laakiin sanadihii dambe markii la helay amni fara badan iyo, maxaa la dhahaaye, bulshadii oo is aamintay, isdhexgalka bulshadii oo aad iyo aad u batay, waxay suurtagashay caawa kale in aan halkan idinku soo baahiyo reer Muqdisho oo hal meel intay isugu imaado TV weyn daarta, sida Times Square-ka ciyaaraha looga daawado kale. Halkan ayaa caawa waxaa ka dhici doona kulan aan inaba caadi ahayn oo ay ku fara saarayaan xulka Argentina iyo sidoo kale xulka Spain. Marka halkan ayaa ka bixi doonaa saaxiibayaal. Degmada meelo fara badan ayaa caawa lagu qaban rabaa barnaamijkaas aa idin sheegay, oo dhalooyin waaweyn ayaa waddooyinka lagu dhiji rabaa. Marka barnaamijkaas caawa soo fiiri doonaa saaxiibayaal. Waxaan soo arki doonaa dadka farxadooda, siday isugu soo baxeen, isdhexgalka bulshada, waxyaabahaas oo dhan ayaan halkan isula soo fiiri doonaa. Sawir qurux badan caasimadda waan ka bixi doonaa. Marka socod wanaagsan. Sida arki kartaanba, waxaan joognaa caawa oo muuqaalkeena uu ka bilaaban doonaa halkan waa isgoyska number 4. Marka caawa muuqaalkeena saaxiibayaal waxaan kusoo baahi doonaa degmada Hodan ayaa qaybta ugu weyn oo aan muuqaalkan kusoo baahi doonaa. Waxaan ka sheekeyn doonaa degmada Hodan nabad miyaa, xaaladeedu siday tahay, dadku isu soo bixi karaan. Su'aalahaas oo dhan ayaynu caawa halkan kugu soo fiiri doonaa insha Allah. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan oo ka turjumayo sawirka caasimadda, sheegayo midnimada, sheegayo nabadda, sheegayo, maxaa la dhahaaye, bulsho isjecel oo mid ah oo banaanada caasimadda intay isugu yimaadaan farxad ku wada abuurta, oo stresska iyo, maxaa la dhahaaye, waxyaabaha dhibaatooyinka dhan waxaa halkan caawa lagu wada qaadanayaa farxad iyo jawi iyo, maxaa la dhahaaye, kalgaceel. So caawa ciyaartaas ayaan isla daawan doonaa. Muhiimaddeena maahan ciyaarta, oo ciyaarta laba wadan oo kale ayaa ciyaarayso, macno gooniya ma soo samaynayso, laakiin waxa macnaha sameynaya waxay tahay saaxiibayaal nabadda caasimadda inaan soo duubno iyo in aan sheegno macnaha iyo quruxda ku jirta in dadka reer Muqdisho ay ayagoo mid ah oo isku faraxsan ay meel intay isugu yimaadaan dareenkooda cabiraan, farxad abuurtaan, sida adduunyadoo kaleba. Waxa waaye sanadadii dhibaatooyinka caasimaddu way ka soo gudubtay, haddana waxay u gudubtay sanadyo, sanado farxad ah, sanado horumar ah, sanado nabad ah, sanado midnimo ah. Marka insha Allah waxa waaye muuqaalkeena halkan ayuu ka bilaaban doonaa saaxiibayaal, naga harina. Saacad yaraa ka dhiman, waxaan saacad dhameynaa ka dhiman ciyaarta. Waxaan tegi doonaa hal iyo labo meelaha ciyaaraha laga daawan doono hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ka bixi doonaa runaan sawir aad iyo aad u qurux badan, kaasoo sheegaya markaasi Muqdisho inay nabad tahay oo dadkeeduna si farxada ay ku caweeyaan, caasimadduna markaasi ay tahay meelaan bele iyo baas midna uu iska jirinay, baraare iyo nabad dalkeeda ay isugu soo baxaan. Ayaada maasantiin muuqaalka haddii ay tahay markaa ay kugu horeysay oo jankan soo boqoto, walaal, waxaa nahay dad aad iyo aad u jecel, tiim isku xiran, taageerayaasha halkaan nooga xiran ayagana waxaa dad aad iyo aad u jecel caasimadda iyo horumarkeeda iyo dhammaan geyga Soomaaliyeedba. Nagu dhiirigeli subscribe-taada, like-taada iyo commentiyo qurux badan intaba. Caasimaduna waa nabad. Muqdisho waa tagtay. Caawa halkaan ayuu ka leexan doonaa saaxiibayaal. Waxaa waaye luuqyada waddooyinkii interloogyada la saaray ayaa caawa ciyaaraha laga daawanayaa, oo dee innaba caadi maaha. Halkaas ayaa ciyaaraha laga daawanayaa caawa, anaguna qayb ayaan ka nahay. Aan soo baahi doonaa farxadda iyo midnimada ummadda. Daba adiga ahaan markii kugu dambeysay Muqdisho, maadaama dadka halkaan naga daawado ay u badan yihiin dad dibad joog ah, waxaan ku weydiinaynaa markii kugu dambeysay Muqdisho inta TV weyn meel lagu xiro ummadda Soomaaliyeed oo dhan kugu imaado, ma lagu caweyn karay? Football ma lagu daaweyn karay? Sida halkan ka aragtaanba saaxiibayaal, halkaan aan hadda imaanay waa isgoyska Taleex. Sida aad ka aragtaan halkan waa Xayaat Mall. Haddii aad halkan fiirisaan, TV-gaas weyn ee aad aragtaan ee xaggaas ku dheggan ayaa halkan ciyaarta laga daawanayaa. Waddadan oo dhanna waxay noqonaysaa mid ayada dhan shutdown ah, oo baa mootooyinkan aa ujeedaan iyo waddooyinkan marmarooyo dhan halkan ayay wada istaagi doonaan. Waxaan halkan ugu wada daawan doonaa ciyaarta. Halkaas diyaari kartaan waa shirkad Online Group la dhaho, taasoo markaas ka shaqeyso shaashadaha iyo waxyaabaha lamidka iyo dhalooyinka iyo teknolojiyadda. Marka shirkaddan ayaa halkan waddadan isgoyska Taleex ka dhigtay meel dadka reer Muqdisho interlogyadan ayaa la istaagaa oo ciyaaraha oo dhan waxaa lagu daawadaa Si istaag ah oo halkaas aa ujeedaan ayaa ciyaaraha laga daawadaa oo markaasi dadka reer Muqdisho oo dhan isugu soo baxa. Halkan waxay ka mid tahay qeybaha aan caawa sheegayno inay caasimadda iska bedeleen, waa isgoyska Taleex. Marka waxaan aadi doonnaa, saaxiibayaal, luuqan kale ayaan aadi doonnaa. Halkaas ayaan meel kale oo ayadana markaasi caawa waxaan toosin doonaa caawa lagu daawanayo ciyaaraha sida loo diyaariyey. Meelaha hadda meeshan waa isgoos oo kuraas lama dhigi karo, laakiin meelahaas kale waxaa la dhigay kuraas. Dadkuna waxaa loo sameeyey goobo qurux badan oo maamulka degmada ayaa ka shaqeeyey inay meeshaas noqoto meel dadka reer Muqdisho oo dhan isugu imaadaan oo farxad, jawi iyo cimilo ay ku abuurtaan. Waxaan halkaan ugu mahad celinaynaa maamulka degmada oo shacabkooda iyo dhammaan degmooyinka kale caasimadaba inta laysaga soo baxo, laisugu yimaado oo jawi iyo farxadna lagu abuurto ka shaqeeyo. Aad aad umahadsantihiin. Waxaa waaye tallaabadaana tallaabo qurux badan waa ku wargelinaynaa. Halkaan aan hadda joogno waxaa waaye, saaxiibayaal, waddadii Taleex. Marka halkaan ayaynu ka bixi doonnaa, waxaana soo fiiri doonnaa markaas sida ay tahay. Haddii aad halkaan fiirisaan, waxaa waaye waa luuqa uga caansan luuqan caawa, isagana wuu wada nalayaa. Waxaa ka muuqato farxad iyo horumar aad iyo aad u badan. So horaa u socon doonaa, saaxiibayaal, waa idin toosis doonaa horadeenna sida ay tahay markaasi iyo dadka reer Muqdisho say isugu soo baxeen oo farxad iskula qaybsanayeen. Naga harina, sawiro qurux badan iyo midnimo iyo jawi ayaan idin soo tusi doonaa haddii Ilaahay ku raaxaysta caasimaddeena Muqdisho. Waxaa deertaan imaanay Cabdiqaasim. Halkan aad u jeedaan waa isbitaalka Hodan ama isbitaalka degmada Hodan saa u taqaanaanba. Caawa isbitaalka geeskiisa ayaa ciyaarta ayadana lagu daawan rabaa, oo meeshan waxay ka mid tahay meelaha maanta bulshada reer Muqdisho ay isugu imaanayaan oo laisugu soo banaanbixi doono oo ay madaxda iyo bulshada intaba ay ciyaarta iskula daawan doonaan. So halkan ayaan, saaxiib yaal, isla tegi doonaa. Waxaan soo fiiri doonaa meesha decorationkeeda iyo qaabka loo nidaamiyey iyo dadka isugu soo baxay siday u yaalaan. Marka socod wanaagsan, naga harina. Halkaan oo dhan baabuurtan yaalan waa baabuurtii amniga ka shaqaynayay iyo booliiska. So dadkii oo dhan halkaan ay isugu yimaadeen, bulshada waa la wada baashaalayaa. Sidaa ujeedaan baalkan waxaa waaye walifaaruya feel ayaa ka jira, maadaama meesha nidaam iyo wax laga sameeyey. Waxaa la diidaa in ciyaalka fooda iyo wax iska ciyaan iyo wax qof qaldan uu feel ka soo galo. So marka socod wanaagsan. Waxaa waaye hadda ayay ciyaarta soo dhowdahay oo dadkii oo dhan halkan ay isugu yimaadeen. Marka naga harina, waana la baaraa kama dhow, waana la baaraa. Kadibna waxaan soo arki doonaa markaas sida ay noqon doonto haduu Ilaahay socdo. Waxaa waaye meeshaan habeenkii markii isugu soo baxo wax aad iyo aad u qurux badan. Markaas socod wanaagsan. Feelaa la galooyaa, la isbaarooyaa. Waxaasoo dhanna waxay caddaynaysaa markaas nabadda ay caasimadda reer Muqdisho ay haystaan. Annaga harin, gudaha kuraas ayaa la dhigay oo lagu diyaariyey. Waxaan soo arki doonaa sida ay noqon doonto. Tali sidaa ujeedaanba waxaa waaye halkaan derbigan aa ujeedaan waa derbiga isbitaalka. So halkaan ayaa ciyaarta lagu daawanaya caawa. Maxay tahay meelkaas? Meeshaana feel kalaaba ka jiray. Waxaa waaye feelashaan oo dhan, saaxiibayaal, waa amniga unbaa lagu sugayaa. Maadaama amnigu uu yahay shay aad iyo aad muhiim u ah markaasi in shacabka reer Muqdisho badanaa ciyaaraha waxa isugu soo baxay meeshan waa dhalinyar. Marka waxaan u malaynaa kuraas badan ayaa yaala meesha hadda ayaa la dhigayaa. Inta dad cusub ayaa kasoo socdo. Waxa waaye dhalinyarta caasimadda dhan meesha soo camireen. Markaas socdo feelkeena dhinac ka raacina. Goobta ciyaarta lagu daawan doono waa halkan oo reer Muqdisho oo dhan halkan ayay isugu yimaadeen caawa. Waxayna halkan isugu yimaadeen si ay saaxiibadooda u muujiyaan farxadooda iyo sidoo kale maanta ciyaaraha meeshan ka dhacayo ay iyo waxaa la dhahay ay ugu qabtaan. So anaga caawa waxaan qayb ka nahay dadka. Waa joogaano muuqaala qabsanaa. Sidaa ujeedaan saaxiibayaal, caasimadda maanta sanadihii ugu dambeeyey waxay muujinaysay horumar iyo Amni iyo sidoo kale in ay dadka reer Muqdisho oo dhan ay haystaan maanta farxad iyo jawi aad iyo aad u qurux badan. Sida arkaysaanba, halkaan hadda ayaa la soo camirayaa oo shacabkii oo dhan ayaa isugu imaanaya. Dadka reer Muqdisho oo dhan halkaan ay caawa ku balansannahay oo halkaan ayaa farxad iyo jawiga lagu wada qaadanaya. Sidaa sidoo kale arki kartaan, halkaan kuraastan waxaa loo dhigay waa kuraastii madaxda ay ku fadhiisanaysay, oo maadaama degmada Hodan ay madaxda haysata yihiin madax shacabkooda markasto banaanada la soo fadhiista. Halkan kuraastan waxaa loo diyaariyey inay madaxda ku fadhiistaan. Sidoo kale TV-gan aadka iyo aadka u weyn ayaan ciyaarta ka daawan doonaa caawa, oo jawigeena waa halkan. Halkan waxaan ka arkaa Mark Furey. So marka stagekan quruxda badan ayaa loo diyaariyey caawa in ciyaaraha taan weyniga badan laga daawado. Halkan waxaa fadhiyay tiimka farsamada sidoo kale. So marka waxa waaye maanta jawigeena halkan ayaan meeshaan waxay kamid tahay meelaha caawa aan rabo inaan halkan ayada kula wadaago oo aad markaas noo aragto. So saaxiibayaal, halkan hadda waxaa u imaaday inay kamid tahay goobaha aan rabno in ay bulshada reer Muqdisho isugu yimaadaan oo farxad jawi lagu abuurto. So aad iyo aad ayay dadku isugu yimaadeen oo faraxsan yihiin. Marka waxaa waaye qaybtan waxay kamid tahay qeybaha caawa degmada oo ciyaaraha lagu wada daawanayo. Sida arki kartaanba, waa stage sidan ayuu u weyn yahay, oo waxaa waaye meeshaan waxa kuraas ordayo innaba caadi maaha. Marka halkan waxay kamid tahay goobaha caawa ciyaarta lagu daawanayo. Markaas aad mahadsantihiin saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan isla aadno Banaadir, Social Banaadir dhankeeda, oo ayadana ah meel kale oo markaas ciyaaraha lagu wada daawanayo. So halkaan is tagi doonaa, ayadana waxaa soo arki doonaa markaas sida loo diyaariyey iyo sida jawiga markaas ay tahay oo dhalinyartu oo isugu yimaadeen oo loo soo camiray sidaan oo kale miyaa ka badan tahay. So qaybtaasna waxay kamid tahay qayb kale oo markaas ayadana ah qeybaha marka leeyahay ee caawa ay soo socod wanaagsan. Jawi xagga ayada. Saaxiibayaal, waxaa ujeedaan halkan ayadana waa laami kale oo aad iyo aad u qurux badan. Laamigan wuxuu saaran yahay wadada Cabdiqaasim. Waa waddo markaasi aad iyo aad loo horumariyey oo dee socdaalka fiican. Waxaa waaye waddo dhow ayaa la dhisay. Marka halkan waxay caawa qayb ka mid tahay muuqaalkeena, maadaama aan rabno meelo kala duwan inaan tagno. So waxaan ku qasbanahay inaan feertoon raacno, maadaama ay tahay gaariga ugu dhaqsiyaha badan caasimadda, caasimadda inteeda badanna ay jam tahay. So halkan ayadana waxay kamid tahay goobaha caawa aan soo fiiri doono. Marka waa meel aad iyo aad u shidan. Xilliyada habeenkiina dee shacabka isku soo baxaan, meeshan jawi iyo farxad lagu wada abuurto. Maxis. Halkan ayaanu ka bixi doonaa saaxiibayaal, waxaana tegi doonaa markaasi sida ay tahay caasimadda. Anagoo soo kala wadan ayaa sidoo kale u jeednaa bal ka waran dadka mootooyinka soo raacaya waa naga fikirin. Halkan ayadana waa dabaqyo kale qurux badan oo aad iyo aad u waaweyn.
Saaxiibayaal, halkan ayadana waa Banaadir, gaar ahaan xaafadaha xiga dhankaasi Soonakey. Qaybtan, saaxiibayaal, aad aragtaan waa meel habeenkii aad iyo aad u qurux badan oo dadka reer Muqdishona ay u soo caweysan tagaan. So caawa ayadan halkan waxaa khasab noqotay markaas inaan soo booqano, maadaama aan sheegayno sawirka quruxda badan ee caasimadda ay bixinayso. Halkan waxay noqotay ayadana meel aan ka tegi karin, meel aad iyo aad u qurux badan, bilic iyo horumar aad iyo aad u wanaagsan uu ka jiro runaantii waaye. Marka waa inaan annaguna qaybteena aan ka qaadanaa dee, maadaama dadkii ay ka shaqaynayaan horumarkii iyo bilicdii wixii ummaddii isku soo jiidayay. Annaga qaybteena waa inaan baahino, taageerno, dhiirigelino. So markaas ayadana waxaa waaye meeshaan meel aad iyo aad markaas u qurux badan oo dee aan la iska heli karin. Si arki kartaanba, dhalinyar unbaa socto, dhalinyarta caasimadda ayaa markaasi isugu imaanaysa, way ciyaarta lagu wada daawanaya markaas. Marka gudaha ayaan geli doonaa, waxaan soo fiiri doonaa sida ay wax u socdaan iyo sida ay tahay caasimadda markaas. Maanta Muqdisho, saaxiibayaal, habeenkii waxa waaye nabad iyo deganaan aad iyo aad u weyn ayaa ka jirto. Marka waxaa waaye kuraasta ayaa la kala boobayaa meesha xilligan oo kale. Waxa waaye dadka maqribadii ayba soo buuxiyeen. Marka anagana caawa hadda maadaama aan qayb ka nahay meeshii inaan tagno weeye oo soo baahino aan ka qaadanayna. Saa ujeedaa, meeshaan mootooyinka isa taagan yihiin waaye. Waan soo gaarnay. Gudaha ayaan geli doonaa, waxaan soo furi doonaa waxa meesha ka socdo. Annaga arrin asxaabe shaaqada dhan caawa aad iyo aad ayaa loo soo buuxiyey. Saaxiibayaal, bandhigan qaybtan waxaa qabanayso shirkad lagu magacaabo Sanjad oo runaantii ka shaqeysa daabacaddii waxyaabaha lamidka ah. So aad iyo aad ugu mahad celinayna maadaama ay ka shaqeeyeen inay intaan oo ummada inta meel isugu yimaadaan, kadibna ay nabad iyo qurux iyo wanaag ay soo kordhiyaan. So goobtaas gudaha u geli doonaa, waxaan soo arki doonaa markaas sida ay ku jiraan. Socod wanaagsan. Dadkan halka ciyaarta lagu daawan rabo ayadana markaas meel aad iyo aad u shidan ah, meel aad iyo aad u qurux badan ah oo ay bulshadii dhammaanteed isugu timid. Marka fadhigeena caawa halkan ayuu noqon doonaa. Waxaa u malaynaa ciyaarta oo dhan anaga istaag inaan ku wada dhammaysan doono, maadaama ay tahay meesha meel aad iyo aad jaam u ah. Marka naga harin, saaxiibayaal, waxa waaye dhawaqa iyo sawaxanka ka soo baxaya aad ka dareemi kartaa. Saa u malaynaya in nabadgelyada aad iyo aad loo buuxo, aad iyo aad u sugan. Halkan ayaan caawa ku kala qaadan doonaa, saaxiibayaal, oo aan ka tegi doonaa nabadda iyo bilicda caasimadda oo dhan. Waxa waaye kumanaan kun oo dad ayaa isugu yimid. Aad ujeedaan, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay runtii caawa inaan soo tabiyo jawigan iyo nabadan. Saaka halkan shirkaddan Sanjad qoran ayaa xarun waxay ku leedahay meeshaan, ayada ayaa oo bilicdan iyo quruxdan aad caasimadda ka aragtaan oo dhan ayada ayaa soo tabinayso oo shacabkan oo dhan halkan isugu keentay. Waxaa waaye waxay qayb ka tahay, saaxiibayaal, tan amniga caasimadda ay haystaan iyo sida dadka reer Muqdisho ay markaas sanadihii lasoo dhaafay ay horumar fiican iyo dhaqaaq ay sameeyeen.
Haddii aad mar kale nagu soo gaarteen halkan, waxaan idinka codsanaynaa inaad mar kale aad isoo subscribe garaysaan, follow soo dhaxdaan muuqaalada. Waxaa waaye noo tataawataan meelihii loo tataawi jiray. Soo aad aad ugu mahadsantiin. Insha Allah wada socon doonaa wax walbo meeshaan ka dhacan caawa. Halkan aan isku daawi doonaa. Ishaa ka qaada noo soco.
اسبانيا.
ولم تعد البطولة إلى الديار من وقتها. عن 70 أزمة البرازيل، 74 نسبة الألمان، 78 تاريخ كان في لول و82 مفاجأة وهنا هجمة للإسبان خطيرة العرضية وقت المحاولة على إسبانيا. 86 مونديال مارادونا، والدنيا دوارة نعم، والكرة غدارة نعم، ولكن حتى اسبانيا قد تكسب الجول المنشود وتحقق المونديال التاريخ. يمشي يمين ويدخل يامال، لمين يامال مع تاليافيكو في خطأ، في خطأ.